Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baynu leenahay. Iid wanaagsan. Annaga aad iyo aad baan maanta u faraxsanay. Iiddu waxaa noogu soo gashay magaalada Minneapolis, annaga oo joogna dukaamadii waaweynaa iyo suuqii weynaa ee Karmel. Markaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto marka hore waan salaamaynaa. Marka labaad waxaan ku dhiirigelinaynaa ummaddu inay dukaamada ka iibsato alaab, dukaamada iyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed, oo ay istaakulayso oo shilinkeenu wareego oo dhaqaalaheenu kobco. Taasaa horta marka ugu horreysa muhiima. Meelahan waxaad ka helaysaa alaab aanad ka heli karaynin dukaamada kale waaweyn, waayo dadka halkan jooga waxay takhasus ku yihiin dhadhankeena, hadday noqoto huga, maryaha, cuntada iyo shaaha intaba. Halkan khamiisyadii, tusbaxyadii, wixii oo dhan halkan aad ka helaysaa. Xitaa kuwaygii guryaha iibinayay halkan baanu joognaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay suuqyadooda had iyo jeer camiraan. Suuqyadu waa meelaha ugu waaweyn ee ummadda iska baxnaaniso, siyaasadda ka abuurto, dhaqanka ka suurtogeliso, waxbarashada ka bilowdo. Waxa waddankan lagu liibaanay waxaa ka mid ah markaynu masaajidkii iyo dukaamadii hilib xalaalka iyo dukaamadana ku xidhanay ayaa ummadda muslimiinta iyo Soomaaliduba liibaantay. Marka ganacsigeennu waa aasaaska dhaqanka iyo dhaqaalaha, waxaana kow ka ah dukaamada iyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Marka waa idinku soo dhaweynaa. 20 sannadood ka hor ummadda Soomaaliyeed ma ilahayn waxaanoo dukaamo ah. Waxaan garanaya meeshanoo garoon cidlo ahayd. Inagu aan u doodayno ummadda Soomaaliyeed maalin maalmaha ka mid ah ayay tartami doontaa oo dhaqaale yeelan doontaa. Maanta waxa weye dadka ugu dhaqaalaha wanaagsan, ugu waxbarashada wanaagsan, ugu diinta wanaagsan, dad suuban weeye oo liibaanay oo guulaystay. Waxaana guushaa keenay iskaashigooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo waxlahaanshahooda. Marka aad baan idiin soo dhaweynaa, kusoo dhawaada. Waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa dadka diinta inagu horkaca, culimadeenna marka hore, mar labaadna dhaqanka Soomaaliyeed, saldanada iyo caaqilada meel kasta ay ka dhegaysanayaan, mar labaad dadka waxbartay ee iyaguna maqanaysa ummadda u adeega, dhakhaatiirta iyo hablaha neersyada ah, dadkaasoo dhan baan salaamaya. Si gaaran waxaan u sii salaamaya oo dhiib ah amba aada u guda weyn dhallinyarada mustaqbalka soo kacaysa. Ha quusanina, mustaqbalka Soomaaliya wuu isbedelayaa, dalkeennu wuu hagaagayaa. Mustaqbalka ha ka quusanina. Mar baanu ku jirnay halka aad taagantiin. Maanta Ilaahay dhul iyo dad iyo degaan iyo diin buu ina siiyey. Ha ka go'ina, ha ka calool xumaanina mustaqbalka iyo waayahaynu ku jirno. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.